Calaykum asxaabta, waa idin salaam. Kusoo dhawow Miisaan Media Production. Haddii aad ku cusub tahay, share, like, comment ha ka iloobin.
Iyo subscribe intaba.
Maanta waxaa nala fadhiya Mr. Onkar.
Haye.
Waxaa meeshan ka sheegi doonaa asaa la faahfaahinaya.
Mr. Onkadaa fadhiya maho. Sidaa ogtihiin, barnaamij cusub ayaan keenay oo ah ka sheekee caruurnimadaada, wixii ku soo maray. Qof walba oo maanta da ah ama ha jiro 100 sano ama 10 sano ama 30 sano ama 40 sano ama 50 sano, wuxuu soo maray markii la dhalay kadib uu soo hana qaaday oo socodka lasoo dhacdhacay, garguurad kadib socodka derbiyada soo qabsaday, kadib dugsi qur-aan la geeyey, dhameeyey, iskuul galay, jaamacad galay, heer gaaray, caruur dhalid, waxyaabahaas heer ayuu soo maray. Marka qofka intuu caruurnimada ku jiro taariikhii waxyaaba uu soo maraa jirto. Runtii barnaamijkan waxaan u talagalnay ka sheekey wixii aa soo martay. Amriita way ka sheekeyn doontaa. Geeyada cusub oo soo biirta Miisaan Media Production waaye. Sidaa u aragtaan adinka waa ladinka rabaa commentigana kusoo cadaysaan. Miisaan Media mar walba wuxuu jecel yahay inuu keeno dad fiican oo talent leh oo runtii Amriita waxay ka mid ahay annaga daawadayaashana ka mid ahayd markii ugu horreysay, haddana way nagu soo biirtay markay in badan Miisaan Media Production yacni ay daawatay. Runtii qof walba oo talent leh waa soo dhaweynaynaa annaga, wuu noo imaan karaa, telefoonkeena meesha ku qoran wuuna soo wici karaa, wuu nagu soo biiri karaa. Miisaan Media Production waxaa laga fiirsaa dhammaan daafaha caalamka oo dhan, maaha inuu ku kooban yahay hal qaarad oo keliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo walaashay Bilqeyr oo iyadana isbitaal ku jirto, canuug ka xanuunsan. Ilaaha u caafiyo. Idinkana u soo duceysaan noolaha inuu Ilaahay u caafiyo, annagana waa u duceyneynaa. Marka waxaan gudageli rabaa marka inaan ka sheekeeyo caruurnimadeeda. Horta caruurnimadeeda waxyaabo badan aan soo maray. Waxyaabaha aan soo maray waxaa ka mid ah xilliga dugsiga aan dhigana maaragta waa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday meel laami waxaan ku wadana baallada kushineeto. Marka sabti ahayd, macalinka sabtiga wuu soo daahaa. Marka wiil kabiiraa joogo, kabiirka waxaan dhahnay waxaan soo guraynaa ulo, aan soo guraynaa ulo ayaan soo guraynaa, inoo naga wareeji. Soo guruu dhahay. Meeshii ulihii inaan soo gurna la rabay, waxaan iska bilaabnay inaan kushineeto iska wadno maho. Macalinkii markaa si tartiib tartiiba inta soo gagabada soo gagabada wuuna arkay, wuuna fiiriyey, wuu iska baxay no bes. Markuu iska baxay macalinkii waa markaas sii socdaa, mid ka mid ah arkay Ilaahay amarkiisa. Waa mar uu naga dhergay macalinka, uuna arkay, uu xaaladan dhan uu ogaaday. Markaas wuxuu dhahay, nimada macalinka uuna arkay, maxaa sameynaa? Waa maxaa he aan sameynaa? Macalinka mana arka? Haa, okay, ula ma noo soo dirno? Haa, ulihaa doonaynaa, soo baxa. Midaa wuxuu dhahay, nima ma baxeena? Maya, waa baxeena. War haddaa hadda sii baxna waa nala tumaa, jooga. Maya, waay kor la tumay, koraa ka harayna mariya. Midaa soo booday wuxuu dhahay, ninka hooyis wecelnimo ku dhash kulaha dugsiga ha aada, kii kalena ha soo baxo. Maya, aan hooyada wecelnimo igu dhalin, anima igu dhalin, anima igu dhalin, anima igu dhalin, nabad waay ta aadna nikeen bes. Waa baxnay, waxaan ka dhex baxnay meeshaan hadda oo baarlamaanka oo golaha shacbiga loo hadda baarlamaanka ah, golaha shacbiga la jiro meesha aan ka dhex baxnay oo booliistayaal waxaas ay joogaan. Saa u soconay, baddaan tagnay. Badda waxaan tagnay oo meel la dhahayo Geelaq, meel la dhahayo oo kabaanka malaayga Xamarweyne inta ku taalaan tagnay. Baddi markaan tagnay, mid ani walaalkay iga weyn iyo mid kaloo ani saaxiibkay walaalkiis ka weyn, labadoodii waxay sameeyeen baddii ay galeen. Baddi markay galeen, kii saaxiibkay walaalkiis ka weyn ahay baddii oo dhex galay. Meeshii waxaa la dhihi jiray Geelaq. Meesha asoo rafana oo yaaban, walaalkay soo xariifiyey, dhac dhac dhac, waa gala isigana. Labadooda waxaa aragsaan ani marka hore meel dheer ma tagin, meel jilbaha ii joogto fuliya iskaa mugta, meel jilbaha ii joogta lan tagano bes. Markaasaa hore usoo orday, xataa ma u ceedamin mugta, waa soo cararay, dhac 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 dhac, banaanka iska istaa, waa fiirsana, waa habqanoy ay ay ku hayaan. Marka dambe wiilalaa jamalada intay kasoo booda xarfaanyaale waa lasoo qabtan, waa labadooda waa lasoo banaanka loo soo bixiyey, inta liin la siiyey. Markaasaa sas loo fooraariyey, biyihii wixii ay kasoo baxeen, waa soo baxnay. Marka meeshii la rabay inaan guriga aadno, waxay dhan gaajaana heesee, badaraa dooninaynaa. Intee ka dooninaynaa? Waxay afka noo saareen. Waxaan soo marnay dhinacan Afisyooni, inta soo marnay oo iskool buliis Afisyooni aan soo marnay, waxayna geeyeen elaboorka. Elaboorkaa tagnay, haan hoosteeda intee fariistan dheheenay, Meel sida agta inta tagayna kuwo waxay dhaheen fuul waxaasna siiya. Fuulkii waxay soo qaateen, way noo keeneen, waa cunnay. Aniga way ahaan weyse calooshaa i badbada i badbada i badbada. Hooyada u tago marka waa u xiisa. Aan dhahay hooyada halahan ma arkin nimankan waa kusii wada seerta jidka Afasiyona iska soo marano saa usoo socda suuqa beertaa kusoo dhacay. Markaa kusoo dhacay jidkii oo shaqaalaha kusoo dhacay, saa u soo socdaa ku dhah hurdaaga imaada. Markaa imaada guriga ay soo dhawey horta baayo hesho badaraa la diyaariyay, xaggaa la saaray. Hooyaday maxay dhahda mataqaanaa? Allah, ar wiilkayga baaya soo dishay. Hooyaday, dugsiga ma aaday? Haawa, dugsiga haddaaba ka socda. Hooyo, mii jeedid miyaan haddaaba dugsiga ka imaaday? Mii jeedid dugsi maa ka imaata? Haa, badarkaa meesha la ii saaree, badarka markii aan aadayena dhac dhac aa lee siino, asaas la ii xiraa ku dhahay. Waa soo bax, dugsigaa la keenay. Dugsiga marka la keenay, macalinka wuxuu sameeyey bahal wariiri ah inta la ii geliyaan ku dhahay, si fiican oo ii garaacay. Allah u naxariista macalinka, hadduu u dhintay, qur-aanuna baray, kulley xumaan ma ka ahayn. Marka waxyaabaha waxay ka mid ahayd oo isoo maray, taariikh ahaan isoo maray oo cajiibka ah ayay ka mid ahayd. Ko waxyaabaha isoo maray waxaa kaloo ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah ciyaalaan isdagaalnay. Ciyaalka markaa isdagaalnay, marka hore aan isdagaalayna aan xariifa ah, tiima ila socday, group asxaab badan ila socotay. Soo noqodka meel la maro mal rabo hoy siil iyo bursanayaan ku dhahay. Maxay bursana mataqaanaa? Bahal boboca ay soo goostay, dhac le lagu haayaa, gadaalaan fiirina, dhac, gadaalaan fiirina, dhac, gadaalaan fiirina, dhac, ordaa ordaa, dugsigaa lagu gelino. Maxaa kugu dhac? Maya, waa hiraan hirowa. Marka waa in la isoo garaaca, hiraan hirka iga baxaya malayn kartid bes. Dugsigaan galay haddana in lasoo baxo ma la rabo, ma lasoo bixi karo. Tiim waa cabsanahaa, tiimkaa soo racan. Haddana waa soo baxnay. Habeenkii masaajidkaa la aaday. Marka masaajidkaa fariisanay, masaajidka aabbaa dhex fadhiya. Marka weysaa u baahana, weysada ma tegi kari, salaada sida ma ku tukan kari. Meesha weysada ciyaalkaa fadhiyano, albaabka ma ka bixi kara salaada dii laga baxo. Ciyaalka waa fadhiyaan, waa joogaan, haddana jugtay kaa gelinaya. Maarkii dambe waxaan sameeyey hal mara albaabka waxaan usoo baxay xoog ah. Dhalooyinkan faantada maaragta oo hadda midaan fiimta waa mid faanta ah yaryara jiri jirta no, taasaa laga soo daba tuuraan ku dhahay. Guriga waxaan ku galay aano five ku jiro aan ku galaan ku dhahay. Marka horta carruurnimaa laga sheekeynaa haddii la dhaho, waxyaabo badanaa lasoo maro, waxyaabo badanaa lasoo xasuusanaa, saa ogtahay Amrita. Marka annaga wax badanaa soo marnay runtii caruurnimadeenii. Waxaa kaloo inaan baaskiil soo wadnoo kala soo marnay. Waxaan soo marnay in mooto xataa aan soo barbarano, aan soo wadnaan soo marnay. Waxaan soo maray inaan ciyaarno ciyaar la dhahay quful quful, indhaha maaragta aan qabano, markaasaa qofka quful quful aawal dhumina, quful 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 naar heelaya awura barab aa mugto. Qofka qofaa dhag siinaa. Marka qofka markuu qofka dhag siiyo kadib markaasaa Allah haye quful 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 naar heelaya awu fagfag Allah. Haddana marka la fiiri, war qofku dhufto mataqaana hebel waa dhaa been haddoo sheego waa lagu celinaa, haddoo run sheego waa kaas. Waxaa kaloo soo ciyaarnay ciyaarta oo la dhihi jiray kukun kukun lamina lamina tabaraka satauni baria siyeda lamunia wecela kisiya baxay camal aan la jiray. Dadna waxay dhahaan kukuun calalabe laanshow bila bila bilajana awbarow beerta saan kaas kan saas camal waay. Dadna saasay u yaqaanin ay dhahaan. Waxyaabaha aan soo marnay waxaa kaloo ka mid ahaa mala soo tirin karo. Maalin badda intaan tagnay, badda biyaha waa ku qubaysanayna. Markaan ku qubaysano meeshii badda aan ka galna baxla nyawkaasina ilaa wiiri badeedaa ku jira, kuumaba naqaanbo. Wiriiri badeedaa kugu jira, maba kuu naqaanbo.
Wiriir
Haa, reer baadiyaan ku ah haddii reer magaal ma noqonayo. Marka wiriiri badeedkii sida xumbo oo kale badda u eka kalarkeeda nyaw loo ku siinaa nyaw, waxaa leedahay biyahan see waay. Marka dambe midaa noo sheegay, waa ka soo baxnay. Runtii Amran saa ujeedaan way ku cusub tahay. Marka ugu horeysay ay soo fariistay Biza Media Production waay. In yar in yar isku furi doontaa. Videoga hore iyo videoga waa ujeedeen isku mid maahan. Videoga ay Ikri iyo Master Shape la fadhiyeen aad u xishoonaysay. Kan waxaa moodaa xoogaa yah in ay ka furfuran tahay. Kuwa soo socdana sidaas oo kale ay u furnaan doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Amriit way nagu soo biirtay. Bilqeyrna waxbaa nuunaa ka xanuunsan. Daawadayaasha wayna soo weydiiyeen: aawe gabadha Bilqeyr, aawe taalantiga laheed, aawe Bilqeyr, intay ka baxday? Bilqeyr waa imaaneen, nuunaa ka xanuunsan, ha loo soo duceeyo insha Allahu tacala biidnillahi alkariim.
Dhammaan inta ku xiran Miisaan Media Production ee daafaha adduunka, qaaradaha, shanta qaaradood jooga, meel kastoo aad joogtaan, sida aad noo jeceshiin aan idin jecelnahay, sida aad noo tihiin ayaan idin nahay, sida aad nala jeceshihiin ayaan idinla jecelnahay. Okay, saa noo soo dhaweysan idin soo dhaweynaynaa. Haddaa ku cusub tahay, si aad u rukumato mar walba video kuu soo gaaro, maadaama dad talent le ay ka buuxaan, subscribe saar, like saar, share garey. Barnaamijkii Qaaci Showna waa soo wadnaa. Weli waxaan ku jirnaa qoraalka iyo markaasi ayaan ku jirnaa. Qaaci Show waa soo wadnaa hadduu Ilaahay idmo. Dib intaan u kulmi doonana, sidaas iyo nabadgeli, noola kulanta, amaano Allah. Waa Master Onkod iyo oo idin leh
Mac salaama.
Bye bye.